Maxaan ka ognahay shirkii ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho? Sida ilo xog ogaal oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya u xaqiijiyeen warbaahinta, shirkii maanta ka dhacay xerada Xalane waxaa si weyn diiradda loogu saaray khilaafaadka sii xoogeysanaya ee ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka iyo jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Wararka la helaya ayaa sheegaya in xubnaha mucaaradka ay soo jeediyeen in gebi ahaanba la hakiyo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo kuwa dowlad goboleedyada, gaar ahaan doorashooyinka haatan ka socda magaalada Baydhabo. Mucaaradka ayaa ku doodayay in loo baahan yahay is-afgarad siyaasadeed oo ballaaran iyo hanaan lagu wada qanacsan yahay ka hor intaan la gudagelin doorashooyinka. Dhinaca dowladda federaalk ayaa si adag uga horyimid dalabkaas, iyagoo caddeeyay in qabashada doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo tan golayaasha deegaanka Muqdisho ay tahay go'aan kama dambeys ah oo aan dib ugu laaban doonin dowladda federaalka. Ilo ku dhow kulanka ayaa sheegay in dood adag ay labada dhinac yeesheen, inkastoo aan weli la gaarin heshiis rasmi ah, waxaana la filayaa in beri mar kale la isugu soo laabto shir kale oo lagu sii ambaqaadi doono wadahadalada sii soconaya. Dhanka kale, hogaanka mucaaradka ayaa caawa kulan gaar ah ku leh Hotel Ras, halkaas oo iskula falanqeynayaan wixii ka soo baxay shirkii maanta iyo qodobada ay u arkeen caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan wadahadalada siyaasadeed. Sidoo kale, kulanka caawa ka qabsoomaya magaalada Muqdisho ay yeelanayaan mucaaradka waxaa la filayaa inay ka qayb galaan siyaasiyiin waaweyn oo dalka dibadiis ku maqan, kuwaas oo daneynaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Siyaasiyiintaasi waxaa ugu horeeya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka Turkiga ku maqan. Isaga inta uusan Muqdisho ka bixin ka hor, beesha caalamka ayuu kala hadlay in xaaladda dalka la badbaadiyo. Sidoo kale waxaa la filayaa shirkaas inuu habka fogaan aragga ugu soo qayb galo Axmed Maxamed Islaam oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ay dowladda aada u diidan tahay. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo in khilaafaadka siyaasadeed uu saameyn ku yeesho amniga, xasiloonida iyo dowladnimada dalka. Waxaa sidoo kale isa soo taraya walaaca laga qabo banaanbaxyadii dhowaan ka dhacay Muqdisho, dhulboobka iyo muranka la xiriira lahaanshiyaha dhulka oo si weyn u socda magaalada, iyo dareenka shacabka oo aada u kacsan. Sidoo kale, mucaaradka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay 16-ka May inay banaanbax ku qaban doonaan magaalada Muqdisho, iyagoo aysan jirin wax cabsi ah oo ay ka qabaan in ay dowladda federaalka hor istaagto. Haddii ay taas dhacdana, ay sheegeen inay isdifaaci doonaan oo ay ciidamadooda iyo hubkooda banaanka lasoo bixi doonaan, taasoo beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeedba ku abuureysa walaac aada u xoogan. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa ka digaya haddii aan la helin is-afgarad dhab ah oo siyaasadeed in ay Soomaaliya geli karto marxalad halis ku ah dowladnimada iyo wadajirka bulshada. Waxaa jira cabsi ah in khilaafaadka gudaha ay sii kordhaan faragelinta dibadda, taas oo keeni karta in go'aamada masiiriga ee dalka ay si toosa ugu lug yeeshaan saaxiibada caalamka. Arrintan oo dad badan u arkaan nasiib darro iyo hoos u dhac ku yimid madax banaanida qaranka Soomaaliyeed oo in muddaha lasoo dhisayay. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrintani walaac aada u xoogan ka qaba ayaa beesha caalamka ku celceliyey in ay xaaladda Soomaaliya faraha isagala baxaan. Xanaaqii uu ka qaaday madaxweynaha in beesha caalamka ay dhexdhexaadinaysa dad Soomaaliyeed ayuu dalka Turkiga maanta ugu dhoofay, taas oo nasiib darro ku ah arrimaha Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin uu hogaaminayo ayaa la filayaa in beesha caalamka ay kala hadlaan in arrimaha Soomaaliya gebi ahaanba ay faraha ka qaadaan. Waxaa aada loo xasuustaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddadii xilhayntiis inuu aada ugu digtoonaa in beesha caalamka ay saameyn ku yeelato siyaasadda gudaha, taas oo maanta mar kale dib usoo noolaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay dadka siyaasadda aadka u falanqeeya ku dhaliilayaan in nasiib dare ay tahay in 2026-ka iyadoo la maraya in xaaladda Soomaaliya ay go'aan ka gaaraan beesha caalamka, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay ka wada hadli karaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, taas oo ay diyaar u yihiin mucaaradka dhankooda. Mucaaradka oo muujinaya tanaasul aada u xoogan ayaa dhowr mar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu tagay Villa Soomaaliya, iyagoo kala hadlayay marxaladda siyaasadeed ee dalka si afgarad iyo nabad loogu waariyo. Madaxda iyo siyaasiyiinta dalka ayaa nasiib xumo aada u weyn ku tilmaamaya in xaaladani maanta ay Soomaaliya ka taagan tahay oo ay beesha caalamka dhexdhexaadinaysa dad Soomaaliyeed, Taas oo aada nasiib daro ugu ah siyaasiyiin badan oo dalka ku sugan ayaa iska diiday inay kulanka beesha caalamka ka qayb galaan, taas oo muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay fahmeen dhibaatada ay beesha caalamka ku hayso Soomaaliya. Kulanka caawa magaalada Muqdisho uu qabsamaya mucaaradka ayaa qeybo kamid ah mucaaradka waxa ay soo jeedin doonaan in hadda kadib aan beesha caalamka la horfadhiisan doonin oo ay iyaga Soomaali ahaan go-aan ugu gaaraan talada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markasta waxaa lagula talinayaa in uu talada dalka dhulka soo dhigo si dadka Soomaaliyeed ay talada ku dhexeyso ay go-aan ugu qaataan talada dalka Soomaaliyeed. Siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dabada ka riixaya in ay beesha caalamka ka shaqeysa arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, taas oo mucaaradka iyo madaxda dalka intaba ay kasoo horjeedaan. Axmed Maxamed Islaan iyo Saciid Deni ayaa dhowr mar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ka codsaday in shirka loogu hadlaya arrimaha siyaasadda ee dalka uu ka dhaco Xalanle. Madaxweynaha oo ilaalinaya madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa isna ku adkaystay inuu Villa Soomaaliya ka dhaco kulamadii ka horeeyey kulanka maanta ay yeesheen Madaxweyne Sheekh Shariif, Saciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa Saalax Jaamac Axmed. Kulankan ayaa la dareemayaa in Villa Soomaaliya cadaadis badan kala kulantay beesha caalamka, taas oo ay sabab u yihiin Axmed Madoobe iyo Dani, kuwaas oo loo arkay in mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya in ay rabaan inay ku ridaan god aan laga soo saari karin. Madaxweyne Farmaajo oo arrintaas ka caraysan ayaa dalka isaga baxay, waxaana la rajeynayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan iska kaashanaya in ay mucaaradka kala hadli doonaan in aan beesha caalamka dib loo hoostagin oo ay Soomaaliya ay yeelato madax Soomaaliyeed oo go-aankeeda gaari karta, taas oo ah arrin aada muhiim u ah markii loo fiiriyo wadamada dariska iyo guud ahaan caalamka habdhaqanka siyaasadeed ee ka jira. Gunaanadka shirkii maanta ka dhacay xerada Xalanle waxa uu muujinayaa in Soomaaliya ay mareysa marxalad siyaasadeed oo aada u xasaasi ah, xilli kale aragti duwanaansho dowladda iyo mucaaradka ay gaartay heer walaac dhalin kara, iyadoo ay shacabka ay wajahayaan duruufo adag, amni xumo, dhulboob iyo caro siyaasadeed oo sii kordhaysa. Waxaa muuqata baahida degdega ee loo qabo wadahadal dhab ah iyo heshiis lagu wada qanacsan yahay. Haddii madaxda siyaasadda ay ka hormariyaan dana gaara masiirka qaranka, waxaa jira cabsi ah in dowladnimada Soomaaliya ay wajahdo khatar hor leh, isla markaana go-aamada muhiimka ee dalka ay sii galaan gacmo shisheeye. Badbaadada dalka maanta waxa ay ku xiran tahay in la helo hoggaan leh tanaasul, bisayl siyaasadeed iyo dareen qarannimo oo ka shaqeeya mideynta shacabka iyo ilaalinta jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, taas oo loogu baahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ay talo badan ku siinayaan siyaasiyiin hore, ururada bulshada rayidka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay taladaas u jeedinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan oo kale siyaasadda Soomaaliya 2022-kii waxa ay gashay marxalad aada u adag, markaas uu madaxweynaha dalka u ahaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin madaxweyne Farmaajo waxaa la aaminsan yahay in markiisa uu muujiyey tanaasul aada u xoogan, taas oo keentay badbaadada dalka in uu maanta soo gaaro horumarka intaan la eg ay Soomaaliya soo gaarto. Balse waxaa la isweydiin karaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma qaadan doonaa go-aankii geesinimada ee Farmaajo, mise wado kale oo ka duwan tan ayuu mari doonaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka inta badan iyo siyaasiyiinta ku dhaliilan in uu hub aruursi wado, maadaama uu isku arko siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada Muqdisho, uuna aaminsan yahay inaan dagaal waxba loogu qaadi karin, taas oo nasiib daro ku ah siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya haatan uma baahan hub, waxa ay u baahan tahay nabad, tanaasul iyo xasilooni, taas oo u baahan yahay dalka. Dalka dagaal waa uu kasoo daalay, balse waxa uu rabaa in nabad iyo xasilooni loogu shaqeeyo siyaasadiisa, taas oo in badan aysan fahansaneen madaxda siyaasadda Soomaaliya oo dadkooda in badan oo kamid ah magaalada Muqdisho aysan ku nooleyn. Iyaga waxa ay ilmahooda iyo reerahooda ku nool yihiin dalalka dibadiisa. Marka ahmiyad gaara uma lahan amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, taas oo dhibaato weyn ku ah. Dhowr mar waxay ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ay soo jeediyeen in siyaasiyiinta xilka dowladnimo Soomaaliya qabanaya in laga qaado dhammaantooda baasboorada labaad ee wadamada kale ee u dhasheen ay wataan, maadaama dalka siyaasadiisu ay u baahan tahay qof wadani ah oo ka nixi kara. Arrinta ah in baasboor dib laisaga celiyo waxaa horey u bilaabay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haystay baasaboor Amerikaan ah markii uu noqonayay madaxweynaha Soomaaliya, taas oo muddo 2 sana kadib uu iska celiyey dhalashadii labaad ee Amerika si uu dalkiisa iyo dadkiisa ula dareen noqdo, taas oo kor u qaaday madaxweynaha wadaninimadiisa iyo sida uu dalka u jeclaa iyo dadka ugu nixi jiray, taasoo in badan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed bay codsanayaan siyaasi kasta oo dhalasho labaad haysto markii uu xil weyn dalka ka qabto in uu dhalashadaasi ka tanaasulo ama inaan xil loo dhiibin, taas oo loo arko in ay ku jirto xalka siyaasadeed ee Soomaaliya.